Maalintii 22aad oo suuqa galay Man City mooye dhaqdhaqaaq kale ma jiro. Man City 48-ka saac ee ugu dambeysay laba siixay soo bandhigtay. Ninkii Marmuusha la sugaa geliga dambe ee maanta. Si guud suuqa ka waran?
Waa sida sheegtay, City dabcan Cabdulqaadir Khusanov iyo Vitor Reis soo bandhigeen, kadibna Marmuusha laga sugan doonaa. Laakiin hadda hadalhaynta waxay noqonaysaa kooxda Borussia Dortmund ku dhawaaqeen macalinkooda Nuri Sahin in si rasmiya shaqada ay kaga racdeeyeen. Waa loo dulqaatay, horyaalka aad ugu liiteen, Champions League isla raja laga qabaa. Xalan goole intay Bologna ka dhasheen 2-1 looga badi, comeback lagu sameeyey. Marka Nuri Sahin shaqada waa laga racdeeyey. Waxaa la hadalhayaa in Ten Hag uu la wareegi doono kooxda Borussia Dortmund.
Ustaad, shalay falanqeynteena ku sheegnaba in Nuri Sahin kulanka caawa xitaa bareej hadduu galo shaqadiisa oo weyn doono. Already lose galay, waa laga badiyey afar kulan xiriiri miya hadda kooxda ay guuldaraysatay. Shahin markii hore xilkaasi wuu kuwa ka weynaa, waayo asagoo kooxa waaweyn soo marin oo yararka inuu kasoo bilaabay ahayd Mainz iyo kooxa yaryar inuu kasoo bilaabo, kadib Borussia koox tartamaysa ahayd. Laakiin hadda koox wuxuu ka dhigay iska caadiya. Macallimiin badan la xiriiriyay, Ten Hag ugu cadcad. Ten Hag marka waxaa leeyahaba Dortmund oo hadda ku sugan yahay, akhbaaraadkii ugu dambeeyay ay leeyihiin.
Aad iyo aad. Dabcan macalinka Ten Hag Manchester United raacdeen weli wuxuu kula Haddana wuxuu ka qaataa lacag Manchester United maadaama Sababta waa la raacday, asi meesha kama tegin, contractigiisa u socdo.
ilaa November shaqo ma hayn. ilaa hadda mishaarkiisa la bixiyaa.
Laakiin waxaa leeyahay Borussia Dortmund oo kale Ten Hag iyo asiga waa isku soo baxayaan. Waa naadi shacbiyad badan leh, toddobaad kasta garoonkooda 80,000 taageerayaal soo galaan, xamaasad leh. Asigana waa tababaro Guuleed. Waxaan isleeyahay
Tababaro Guuleed meeshaas ma kaa cishtaa?
May, ha iga ceshanin. Ajaxna wuu soo guuleystay. Manchesterna 6 sano ayuu koob la'aan u qaaday, horyaal la dhibo ma ahane, laba koob u qaaday.
Manchester Mourinho koob u qaaday.
Mourinho asna waa fiicnaa.
Europa League oo qaaday.
Statistics markii la dhaho Ten Hag Manchester koob u qaaday.
Si fiican. Ninkii waxaa leeyahay sirka ninkii ku xiga waaba.
Ha, aad iyo aad.
Sida ay aaminsan yihiin.
Si fiican. Marka Dortmund waxaa isleeyahay macalinkan in badan waxbaa ka Aad iyo aad.
waa kusoo bixi karaa marka. Wasaad Garnacho arrintiisa waa la fahmi la'yahay, inkastoo maanta leeyahay meel inuu dhacda laga yaabaa. Hadda akhbaarta Italy waxaa leeyahay Garnacho aadoo wadahadaladii way isku soo dhawaanayaan. Warkaas maxaa kasoo cusboonaaday?
Waxaa leeyahay Manchester United qiimaha Garnacho ku rabaan xitaa hadda hoose u dhigaan. 65 milyan oo pound ay ku rabaan.
Shan ay soo dabceen.
70 meelahaas la dhahay. Napolina weli maysan ka harin, waxay ku kalsoon ciyaaryahankaaba Napoli la rabo inuu ku jiro, taasaa marka caawin karto inuu wadaxaajoodka uu sii socdo.
Rabitaanka ciyaaryahanka oo arrin weyn waayo.
Aad iyo aad. Chelsea-na weli waa sugaan ayagana dalab rasmiya Manchester u gudbiyeen oo ku aadan Garnacho, maadaama Chelsea laga yaabo in Nkunku inuu baxo kale, Felix uu baxo. Marka Garnacho ma joogayo, kori hoos nin socdo waa ninkaaseeto.
Si fiican. Dhankaaga marka waxyaabaha ugu waaweyn?
Dhankayga haddii aan fiiriyo, Marcus Rashford aa weli ciwaanada haysto. Waxaa la leeyahay ilaa wuxuu sugan doonaa maalmaha suuqa ka harsan halka uu ku biiri lahay. Agaasimihii Deco iyo waxaa kulmeen wakiilada Rashford oo Lisbon ku kulmeen, maadaama Barcelona xalay Champions League halkaas ku ciyaareysay. Sida Sport ay warinayso, waxaa labada dhinacba waxay ku heshiiyeen in loo baahan yahay ninka in laga faa'iidaysto, laakiin daruuf waxaa jirta dhanka diiwaangelinta ah Rashford.
oo dhaqaalaha
Marka noo kaadiya Ansu Fati iyo Ferran Torres iyo Eric Garcia.
Horta aan dirno.
Markii wax la fasaxo aan ugu soo biiraya.
Isagana Barcelona ay ugu dhigan tahay. Milan waa tii Milan ugu cadcadeed, Borussia ugu cadcadeed, waa tii iyaga ay hadda hoos u dhaceen, laakiin diiradda iyo waxaa saaran inuu isaga Barcelona uu rabo ama inuu seasonkan isaga sii dhamaysto xabsigan.
Sababta keenaysaba hadda inuu koox la'aan hadduu ninkan uu diyaar yahay inuu baxo, meelo badan uu aadi lahaa.
Oo aadi lahaa.
Marka waxaan suganaynaa, laga yaabana haddii Ten Hag loo dhiibo Dortmund, waa macquul inuu isbedelaa isleeyahay.
Ustaad, Kyle Walker waxaa leeyahay maanta uu dalka Talyaaniga u duulay, 12 bilood amaah ayuuna ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Man City, aan raadiya kooxda kubadda cagta ee Milan. Daqiiqadahan ama maalmaha soo socdaan waxaa laga yaabaa inuu noqdo ciyaaryahan Rossoneri ah. Marka Man City ma la dhihi karaa xidig weyn oo World Classic players lumiyeen?
Guardiola asi waxaa kaga muhiimsan isfahanka ciyaaryahanka. Ninkii dhaha waa baxaana Pep maba celiyaba. Walkerna toos Aad iyo aad.
Hadduu ka shalaanaya laakiin. Hadduu ka shalaanaya.
Muxuu uga shalaynaya?
Wuxuu uga shalaynaa Riyad Mahrez, Julian Alvarez, ciyaartoy badan oo back up ahaa oo hadda xaaladda kooxda ku sugantaa ugu yaraan Gabriel Jesus ugu yaraan ahaa uu celin lahaa ayuu kooxda nin kasta wuxuu dhahay bax bax bax, inuu squad ku filan haysto mooday, squadkiisa inay noqonayaan oo mooday, laakiin hadda ka shalaanaya.
Gabriel Jesus.
Wuxuu yidhi Alvarez iyo Jesus iyo markaan diray waxaan u haysto yidhi kooxda inay caafimaadkooda iyo bandhigooda ay sii joogteen doonaan, laakiin haddaa fahmo yidhi. Marka u maleymaya Guardiola hadda kadib ninkii bax dhaho. Hadda Walker waa da already 32 miya 33 oo geli doonaa Maarso. Marka waxaan qabaa Walker oo hadda way kasoo faa'iideysteen 7 sano soo xamaashay, 300 iyo kontaasoo kulan, koob 17 koob oo qaaday. Walker oo kale bedelkiis way dabooli karaa, laakiin ciyaartoydan dhexe ee da'da labaatamiyada inay diraan aad iyo aad Man City uguma fududaan doonaan.
Waa xaqiiqo taasi. Hadda De Bruyne ba kiiskiisa meel u yaalo oo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan sidii loo xalin lahay. Kolley waxaan isleeyahay hadduu helo ciyaaryahan De Bruyne bedel inuu cash waa laga yaabaa. Dhankeyga waxaan ujeedaa Manina waxaa leeyahay Santiago Gimenez oo weerar kaga ciyaara Feyenoord ayay heshiis la gaareen. Rashford iyo maadaama heli waayeen, ninkaani doontay Mexicanka waa weeraryahan.
Tayo wanaagsan, gool dhalintiis aad u fiican tahay, inkastoo Feyenoord ay ku rabaan 40 milyan oo euro, laakiin Milan, Jimenez iyo Milan waa heshiiyeen ciyaaryahanka inuu imaado San Siro diyaar u
Lacagtaas waa laga heshiin karaa mar hadduu ciyaaryahanka ku rabo.
Aad iyo
Wax kasta ninkaa weliba waxaan xasuustaa kulankii Man City 3-3-da inuu ka mid ahaa dadkii wacdaraha dhigayay.
Aad iyo
Caawana kuley Bayern Munich ku aadan yihiin. Waxaa rajeynaya wacdarihiisu inuu sii wado, sii bandhigiisa usii joogtay. Ustaad, maalmahan barnaamijkeena waxaa haystay nin yidhahda Patrick Dorgu. Ninkaas kooxo fara badanaa soo galay. Hadda Tottenham la xiriiriyey. Lejo madaxweynaheeda wuxuu leeyahay Manchester la kulmeen oo ku aadan macquul ahaansho. Waxaa la isku dhaafi layahay 30 ilaa iyo 40.
Aad iyo aad.
Ninkan marka aakhirkii ma la dhihi karaa suuqan transferka wuu bixi doonaa?
Way tahay, laakiin hadda Romano iyo Football Italy waxay daabacayaan dalabka koowaad waa laga diiday ee Manchester United. Manchester waxay isna Leja tijaabiye isdheheen.
Si fiican.
Waxay geeyeen lacag gaarayso 30 milyan oo euro iyo shana gadaal ka bixinayna. Intiba waa laga diiday. Lejan waxay u baahan tahay 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro inta u dhexeyso.
Oo kaasha.
Ka yar kuma fasaxeen dheheen ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo 20 jirka ah. Weliba lug bidix oo difaac oo awood badan, waa physical strong ah.
Waana waxaa la Denmark u dhashay.
Aad iyo aad.
Macnaha waa qaxootiga ku gala, wuxuu ku qaatay dhalashii, waxaa soo qaatay. Waa dadkii tahriibka ku yimid waay.
In badan.
Ustaad, Delap waxaa leeyahay waxaa soo gasha kooxda Chelsea. Ninkan Liam
Aad iyo aad.
Waa raal ahaada daawadayaal.
Si fiican.
Delap waxaa soo gala leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Ipswich Town waxay leeyihiin 60 aan ku rabnaa.
Delap nin khatar ah waaye, Man City ka shaleynaysa inay hadda ka hor fasaxeen.
Akademigooda ka soo baxay.
Akademiyadooda ka soo baxay, raggu Pep Guardiola darow Aad iyo aad, waa nin sida beri Palmer maanta soo yahay beri noqon kara waay.
Oo shalaynaya waay. Si fiican.
Haddii Chelsea soo qaataan, waxaa isleeyahay in badan ay ka faa'iideysan karaan. Weeraryahan Premier League ku fiican waaye, ee physical strong ah, sidoo kaleeto gool dhalintiis fiican tahay. Ipswichna maba sii joogayo, waa koox oo Serie B u socoto waaye. Marka Chelsea intii ay doonan lahaayeen ciyaartooy kale ka daba wareegi lahaayeen, kan waxaa isleeyahay hadday helaan aad u caawin karaa Liam Delap. Dhankayga haddii aan fiiriyo wararka Talyaaniga ku dhex jira, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Thuram, Inter waxay sheegeen inuusan bixinin.
Ha, ma baxayo.
Shalay waxaa kamid ah wararka xanta Arsenal il gaar ku hayso.
Arsenal, Ma Arsenal ciwaanada iska saartaa iyada.
Paris xitaa waxay ka fikirayaan Aad iyo Paris xitaa waxay ka fikirayaan inay soo qaataan, laakiin Inter waxay sheegeen in Thuram uusan bixinin.
Ciwaan iska saartaan.
Haddana war markuu sameynaa waaba ujeednaa, wuxuu noqday hogaamiyaha ugu muhiimsan. Warbaahinta L'Équipe waxay daabaceen in Paris ay diyaarinayso 80 milyan oo euro si ay usoo qaataan. Paris heer aadam indhaha ka rideen. Cavani Maradona 70 ay ka bixiyeen, waa ka warqabnay. Ninkan waxay dhaheen 80 ku rabnaa, laakiin Inter waa amaado balal isbedel.
Maya, Inter ma u malaynaya inay dirayaan, waayo Inter koobay u tartamaysaa horyaalkii, Coppa Italia, Champions League meel fiican ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka Inter ninkan labado sano, saddexdo sano inuu sii joogo ay u badan tahay, maadaama horumar badan uu sameynayo. Adhow ha iibsadaan haddii rabaan bedelkiisa haddii ay helaan.
Aad iyo aad. Isla wararka Paris ku jira, Milan Skriniar waxaa laleeyahay caawa qayb ka maaha kulanka Man City iyo Paris dhex marayo. Macalinka gebi ahaan buu ka reebay. Ana horaan u dhahu dheh tasha ninkaaneeto.
Haye, asaa tasha waaye.
Maba ii xisaabsan Galatasaray iyo Napoli ay rabaan, laakiin Paris amaha kuma diri karto, inay gadaan waay.
Fiican.
Kooxahan waxay ku rabaan amaah. Sacuudiga oo kale laga rabaa. Al Nassr asna wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay Sacuudi ma aaday.
Oo kooxahan Euro rabaa.
Euro Rabaa, ha.
Ustaad, Leroy Sané waxaa leeyahay wuxuu la hadlay futurekiisa, uu kala hadlay maamulka kooxda Liverpool iyo waxaa rabaa Arsenal oo kale iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Milan. Bayern waxay isku dayeysaa ciyaaryahankan in heshiis cusub uu siixo, mishaaraadkiisana u dhimo. Waa 29 jir. The Bild ayaa warisay. Marka Leroy Sané iyo inuu Premier League kusoo laabtaa ma dhici karta? Arsenal ma isaga faa'iidaysta ninkan garabkan Bukayo Saka? Waxaan dhihi karaa wuu ka bixi karaa.
Weliba free lagu heli karaa ninkaneeto. Waxaan isleeyahay Bayern Munchen waxyaabaha isku haystaa mushaarka kamid marka hore u waasheen xilligii City ay ka keenayeen 70 milyan ka bixiyeen, 25 milyan oo euro ka qaataa. Hadda waxaa laleeyahay marka mushaar ka dhin haddii aad joogaysid, qandaraaskiisana waa gabagabo. Kulley Bayern hadduu joogayo waa inuu mushaar ka dhimaa, haddii kalena Premier League hadda Liverpool oo kale, Arsenal, koox walba uu ciyaari City xataa hadduu kusoo laabto waxaa waaye nin khatar waa, laakiin ninkii siduu shalay u kibir badnaa maanta uma kibir badnaa.
Oo anfici karaa, Waa da'dan way ka dambeysay already 30kii afka galaya.
Aad iyo aad. Dhankayga haddii aan fiiriyo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa ayaa wuxuu ka dalbanayaa kooxda Brentford in la dhageysto dalabka Nottingham Forest ka imaanayo. Waxay soo gudbiyeen lacag gaarayso 22 milyan pound. Wissa wuxuu u arkaa hadduu Forest ku biiro in top four ay ku dhameysan karaan Champions League. Marka wuxuu isleeyahay ama nimankaas la aadaayo isleeyahay Wissa.
Wissa ninka buuma dhexda gashta asi Mateta iyo Weerar kaga ciyaaro oo basada madow.
Ha, oo Brentford, weerar kaga ciyaaro. Mbeumo, Iyo
Ustaad, ninkaas khatar waaye, physical uu leeyahay, waa orod badan yahay.
In badan.
Waa nin position walba kooxda caawin karo. Marka waxaan qabaa Nuno Espirito Santo ciyaartoy fiican oo bartilmaameedsaday, waxana uu kusoo kordhin karaa, waana qasab markaa Nottingham Forest camal aad tahayo lacag badan ay suuqan geliyeen. Hadda waan ogeen suuqii la soo dhaafaya Augusto kan jilaalka hadda la joogana horyaalka, maadaama dhex bartan uu marayo, ciyaartoy waaweyn maadaama aysan heli karin, ciyaartoydaasoo kale way isaga moodi karaan oo baag abi u noqon karaan.
Aad iyo Si fiican. Balilo, hadda waxaan ujeedaa Milan Skriniar wax yar ka hor aan ka hadlayna. Hadda war breaking news ka soo baxay oo Fabrizio Romano kasoo daabacayo, waxaa gacanta ku dhigeen Fenerbahce ayaa heshiis la gaareen. Saddex kooxood ay kaga guuleysteen. Romano uu leeyahay heshiiska shakhsiga iyo wuxuu leeyahay kooxdu waa dhacay, laakiin amaahay ku rabaan Fenerbahce, Parisna amaah inay ku diraan ma rabaan. Laakiin tilaabada koowaad waa leeyahay oo maanta akhbaarta weyn ah in Milan Skriniar dabcan uu dhankaas Fenerbahce uu ku biiraa sida lasoo daabacay.
Kadib ha lagu heshiiyey xitaa option oo iiba.
Istanbul inuu aadeen u badan tahay.
Ustaad, Chelsea waxaa leeyahay waxay dhegeysanaysaa dal walba oo Ben Chilwell, Joao Felix iyo Axel Disasi. Enzo Maresca ciyaartooydan wuxuu u sheegay inaanu balaankooda ku jirin oo aysan ka tashtaan. Sidaa darteed 45 milyan oo kale Joao Felix waatii ay kasoo baxsadeen suuqa kala iibsiga, amaah inay ku darayaan rabaan. Milan ayaa amaah ku rabta, iyagana waxay rabaan saddexdaasi ciyaartooy in si rasmi ah suuqan kala iibsiga u iibsadaan si lacago ay u helaan, waayo xisaab xiraa jiri doona oo la sameyn doona bisha June, sharciga ay ka cararayaan financial fair play. Marka Chelsea Enzo Maresca weli wax ma dirayaan, way isdul saaran yihiin ciyaartooydii. Ma moodaa in ciyaartooyda ka dhaga adeegaya mise dalabyada u imaaday Chelsea ku qancin?
Dalabyada meesa ku qancin. Sidoo kaleetana factorka kala jiran waxay tahay kooxaha ciyaartooyda rabaane mushaarka mushaar badan ay qaataan. Hadda Chilwell oo kale la ciyaarsiinaynin wiigii 250,000 oo pound u qaataa. Juventus waa iska rabaan, laakiin waxay ku rabaan in la dhaho mushaarka annaga inay ka dabarayno. Still marka Chelsea waxaan u suuragelin qaabka ciyaartooydan loo diri lahay iyo balancega u sameynaa, laakiin ugu dambeyntii way bixi doonaan sida hadda muuqato.
Si fiican.
Dhankayga haddii aan fiiriyo shabakada Politico waxay daawacaysaa macalimiinta kale ee Roger Schmidt iyo Niko Kovac ayaa kusoo biireen qabashada Borussia Dortmund.
Waa Jarmal kuwaas magacyadoon ka garta.
Aad iyo aad. Marka Ten Hag waxaa le keligiis meesha kuma ahane, raggan waa la Aad iyo aad.
Tartanaa la gelinaa marka Qofkii falsafadooda kasoo baxay ee qiimeynayaan.
Si fiican.
Kasper Schmeichel ayaa weli ciyaaro Celtic oo heshiis u siixay ilaa 2026. Waa goolaayihii kooxda kubadda cagta ee Leicester horyaalka kula guuleystay. Kooxda Wolfsburgna waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Brentford waxay ka aqbaleen dalab daafac oo garab midig oo lagu magacaabo Risley, ilaa iyo 20 oo gadaal laga bixin doono ayay aqbalin doonaan.
In badan.
Sidoo kale Chelsea-na waxay rabaan in ay macnaha world record waa gabdho waaye inay kusoo qaataan. Waa dhankii gabdhaha xataa anaga dhaafi mayno.
Transferka.
Naomi Girma la yirahdaa gabadha ee soo qaadan Chelsea naagaha isdhisooyaba.
In badan.
Lazio sidoo kale, ustaad, waxaa leeyahay waxay ku guuleysataa siyaxa ciyaaryahan Cesare Casadei. Ustaad, Chelsea da'yar hibilay fasaxuusa ninkan Talyaaniga. Aniga waxaan ku arkay under 21 miya 20 tartankii koobka adduunka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ninka aad u fiican yahay. Chelsea kama faa'iideysato ilmaha hibada leh. Waxaan ognahay Jamaal meesha ka soo baxay, Jamal Musiala, Kevin De Bruyne. Macnaha Chelsea akademigeeda sababta ugu faa'iideysan lahaa maxay tahay?
Waxaa waaye ciyaartoyda isdul saara meel 42 nin ay joogto, Felix oo banooni la'yahay.
La'yaha.
Academy intuu joogaa hadda, laakiin waxaa leeyahay Lazio waxay ogolaanaysaa in Chelsea dib usoo gadan karto, macnaha waa laga gadanayaa iyo Torino iyo hadda Lazio u dhow inuu ku biiro. Ninkan horta mustaqbal uu leeyahay, chance la siin la'yahay. Si marka Chelsea aysan kaga shaleen, waxay leeyihiin naga qaata, mustaqbalka haddaan u baahano dib aan idinkaga soo ceshanayna ama markaaseeto nala heshiiya idinka gadano. Real Madrid ciyaaryahanka jooga Jose Vallejo difaaca ka dhelo.
Ma dheela dheerka.
Maba la dhelisiiba ninkaas. Saasay tahan wuxuu leeyahay ma baxayo dhahay, waa joogayo dhahay.
Asagoo dheelinoo leeyahay ma baxay.
Iyadoo Alaba iyo maqnaay Militao ciyaari waa hadda Alaba uu soo laabtay intuu joogaa xilli ciyaareedkan 10 daqiiqo kaliya Ancelotti ciyaarsiiyey. Ninkan xarash ma u haya Balilo Vallejo?
Ninkan Vallejo inuu iska baxa, ninkan mar xataa waxaa ku arkaya horyaalkan kooxaha dhexe, horyaalka Spain oo mar aaday waa la soo celiyey.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka Ancelotti ma aqaan sababta uu adeegsala, waa waxyaabaha lagu dhaleeceeyo waay, iyadoo ciyaartooyda daafacay ay maqan yihiin oo haddana Tchouameni iyo Camavinga iyo oo safaa mararka qaarkood wuxuu safaa Valverde.
Oo Tchouameni ciyaarsiinaya.
Marka iyadoo daafacay u joogaan inuu adeegsado ciyaartooy qadka dhexe waa waxyaabaha falsafada Ancelotti ee ka qaldan.
Aad iyo In badan.
Endrick oo kale, Arda Güler, ciyaartooyda kooxda
Si fiican.
Macnaha dhibka ku qabo waay.
In laga faa'iideysto.
Si fiican.
Xilli ciyaareedkan culeys badan oo saaran waaba ka warqabnaa. Haddana Janaayo Madrid wax ma soo wadat sida muuqato.
Wax ma soo wataan.
Aad iyo aad.
Nottingham Forest waxay soo gashaa leeyahay tartanka Arsenal iyo Matheus Cunha. Nottingham Forest marka ninkan Gariigi iskalena kooxo fara badan oo leeyahay. Arsenal wuu ka lacag badan yahay, lacag u hayaa.
Waa gartay.
Arsenal inaan runta u sheegnaa fiican, ustaadii. Maalin kasta annaga inaan qancino Arsenal 9 beriyaa dhiman. 22 beri bishaan 31 ku dhamaanay.
Weliba suuqa 3da Febraayo la geeyay, laakiin bal waa la sii riixo. Adi dartaa loo riixo.
Arsenal maa loo sii raacay xitaa la gaarsiiyey saddexdana gaarsiiyey. Matheus Cunha hadda Arsenal maadaama ninkan contractiisa u dhaceeyo oo contract uu diidan yahay, sababtay ula soo siixan la'da maxay tahay?
Arsenal lacagta culays ku sababta ee Wolves waxay dhaheen 60 milyan pound ka yar kuma rabno Cunha. Ciyaaryahanka xataa inuu Emirates aad ugu rabaa. Waxaa isleeyahay laakiin lacagtaasa la isku haystaa. Waxaan ka cabsanayaa sida hadda aad sheegtay in Nottingham Forest ka dulqaadaba.
Oo ka dulqaadato Nottingham Forest meel fiican ay ku jiraan. Koox Aniga waxaan isleeyahay horta Cunha kooxda ku fiican kooxdaas waaba.
Aad iyo aad.
Kubadda ee dheesho Arsenal oo kale koox pressure waaye.
In badan.
Haddii uu soo kacana Saka, waxaa laga yaabaa inuu uu keed iska galo.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan u qabaa, waxaan u dooran lahaa inuu aado kooxdaas si fiican.
Aad iyo aad. Barcelona dhankeedan ujeedaa, waxaa leeyahay qaabkii hadda kahor ay kusoo qaateen Vitor Roque ayaa aad loo dhaliilaa. Sportia waxay daabacaysaa in Barca ninkaneeto 40 milyan oo euro ay ku khasaareyso. 30 ay kusoo qaateen, 30 kale laga sii rabaa dabcan oo ay ku leedahay kooxda Palmeiras. Haddana wuxuu amaah ku joogaa Real Betis jooga, 19 jirka ah.
Waa cunuga Real Betis jooga.
Waxaa leeyahay marka lacagaha oo khasaaraha ugu badan xilli ciyaareedkan Barcelona geliyo uu ka mid yahay. Seasonka hore markuu dhamaado kana xisaabta lagu xiraa inta badanbo sanad sanad xisaabta. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxaa ku taagan 30 milyan oo minus ku taaganba oo Palmeiras ka rabto.
Oo deen ah.
Oo deen ah laga rabo. 30 waa laga hormarsaday, 30 waa ku dhimantay.
Keedna waa loo ninkana waa amaah ku maqan yahay.
Yahay, hataa hadday ka faa'iidaysan lahayn waxbay ahaan lahayd.
Si fiican.
Marka khasaaraha Barcelona ay qayb ka tahay.
Barcelona madaxweynihii hore Sandro Rosell ma la Ninka Bartomeu iyo khasaare geliyeen.
Aad iyo aad. Bartomeu Khasaare geliyeen.
Ninkan Joan Laporta kooxda Waa si fiican, wax badan oo deen ka guday, garoonkii iyo dib u dhis ugu sameeyey, dhaqaalo fara badan oo soo celiyey, wuxuu isku cami karay.
dadaal badan uu sameeyey. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Amaanu mudan yahay. Laakiin nimankii hore, nimankii Dembele 120 ka soo bixiyey, Griezmann 120 ka soo bixiyey, Coutinho, macnaha meeshaas minus badan aa gala kooxda Barcelona.
Aad iyo aad. Si fiican.
Siyaas xumadu transferkana way xumayd.
In badan.
Waxaan qabaa marka ninkan way kasoo kabsan doonaa, laakiin ciyaartoyda dhalinyarada ah inay ciyaartoy lacag intaas ay ku bixiyaan, Barcelona aad ay ugu fududaadeen shiidka iyo dhibaatada hadda inay xaraashaan hantidoodii maguurtada ahaydna waxyaabaha u keena waayo.
Aad iyo aad, waa asiibtay.